Halkaa waxaynu ku aragnay aadaabtii asturnaanta iyo jidhka bani aadamku cawrada in la astura inay faraltay. Maaha ikhtiyaar iyo sunno maaha, laakiin waa waajib min alwaajibaat. Xataa fi salaa uun ma aha ee qofku sidiisaba inuu cawradiisa asturo, inuu cawradiisa iyo ceebtiisa asturaana qurux bay u tihi, qaawanaantuna foolxumayt. Ilaahay baa ziina ku sheegay: yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Ziina bedela maa qaal, bedela maa yaquul, intii odhan lahaa Ilaahay hiyaabakum, dharkiina qaata, ayuu qurux sheegay. Quruxdu waa waxa dharka ka soo maxsuul noqday, ka soo laasima. Kitaabu libaas, marka waxaa halkana lagu xusayaa dharkii. Min nicam illaah, Ilaahay nicmooyinkiisa uuna siiyey buu ka mid yahay. Haddaad akhrida suuratu nicam, suuradda nicmooyin ka sheekaysay, suuratu naxli la yidhaahdana, waxaad arkaysaa barada iyo guryaha iyo dharka oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ugu mana sheeganayo. Waxaana garanaya dadka had iyo jeer qaxa ama cirkana huwada dhulkana goglada ee faqriga mudqica ahi uu ku dhacay, dadkaasaa nicmadaa dareemi karaya. Dharkuna had iyo jeer dee dadka Ilaahay ma simine, inta cawrada asturaysa un weeye inta waajibka ahi. Maaragtay, kollayba dee ragguna cawru leeyahy u gaara, dumarkuna cawro. Qof walba cawradiisa inuu asturaabaa waajiba. Waxaa kaloo waajiba inuu dharkiisu nadiif yahay oo uu nadiifu noqdo. Marka shuruudihii waataynu dariskii kan ka horreeyay ama kitaabka kale xusnay, shuruudaha inay wadaagaan rag iyo dumarku dharka loo shardiyayo oo shuruudda loo xidhayo xijaabka dumarka ayaa kii raggana loo shardiyaya. Wax yar bay ku kala duwan yihin oo waxay wadaagayaan dharka labada qof mid waliba cawradiisa ku asturaya inta cawrada ah inuu mid waliba qariyo, an yakuuna saatiran lilcawra. Cawradii gabadhu waa inay xijaab ku qariso, ninkuna waa inuu qariyaa, waa waajib. Maradu waa inay tahay mid adag oo aan khafiif ahayn, oo ninkana khafiifka cawrada muujinaya looma ogola, gabadhana looma ogola. Dharku waa inuu fadfaad yahay oo ninkana aanu ku dheganayn, gabadhana aanu ku dheganayn. Waa moodada iminka soconaysee da'yarteenna gaaladu ay casharada ugu dhigeen, ee wiilkiina isku dhajinayo ee calooshiisii iyo keliyihiisii iyo baridiisii iyo halkaa ka muuqanayaan, inantiina saasoo kale ay samaynaysa. Dharkan isagii waa inaanu jinsiga kale lahayn, oo ragguna waa inaanu gashan dharkii dumarka, dumarkuna waa inaanay gashanin dharkii ragga. Dharkan waa inaanu kii gaalada ahayn iyaga loo yaqaanay caanka ku ahaayeen. Sidoo kale thawbu shuhra oo xaadiidta soo socota ay diidayso waa inaanu ahayn. Maradii shuhrada, thawbu shuhra, mara ummadda kaa dhex saarayso oo ishu ay qabanayso oo istusnimana isagu uga jeedo qofkani. Dumarkii dee waxa u dheer maradii waa inaanay bilic iyo dhalaal lahayn. Raggiina waxa u dheer waa inaanu midabkii dumarka, dhar gaarabaa dumarka lagu yaqaanaa marka la eego xataa midabka oo ama casaana ama xaalado khaasa leh, waa inaanu kii dumarka meelnaba ka soo shabahaynin. Sidoo kale waa inaanu tashabuh bilkufaar, labada dhanba bayna atashabuh bilkufaar waa inaanu maaragtay jirin. Udgoonkiibaa iyagana dumarka loo diiday, dhalaalkii iyo udgoonkii. Inahaa kooban mooye inta kale waa wadaagaan. Marka xijaabka shuruudda loo xidhayo dharkii raggana waa loo xidhayaa badankooda.